Wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan iska leh inoogu nimceeyey nimcada islaamnimada iyo amniga iyo kuwa kale faraha badan ee lasoo koobi karin. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa sheekheenna Sheikh Xamse Maxamed Daahir Aljawhari oo ina soo siiyey waqtigiisa qaaliga qayb ka mid ah si uu halka inooga soo jeediyo waanooyin ina anfacaya insha Allahu tacaala. Sheekha kole ardayda macadku waa ay garanayaan muuqiisa, haddaanay arag waxay arkeen cilmigiisa qayb ka mid ah. Waa sheekha qoray kitaabka la ydhaha Tasiiru Lbayquuniya ee in badan su-aalihiisa aynu iska dhegaysan jirnay, su-aalihii jawaabta bayquuniyaha lagu fududaynayo. Waa sheekha qoray kitaabka muqararka qaybta sarfiga inoo ah, Taysiir Laamiyat Alafcaal bidariiqati su-aali wajawaab. Markaa kole ardayda way garanayaan Sheekh Xamse, waan soo dhaweynaynaa, waxaanan leenahay jazaaka Allahu khayran. Kelmaddu waa waanooyin guud weeyaan. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa, jazaahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiih.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh inagu kulmiyey goobtan cilmiga iyo cibaadada iyo u dhowaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu camiray. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa nicamkiisa inuu inoo kordhiyo, inoo siyaadiyo, intuu ina siiyeyna Allah subxaana wa tacaala inoo hayo. Ugu horeyn waan ku faraxsanahay machad Alimaam Azuhri raximah ullah inaan maanta aan imid oon soo booqday. In badan baan maqli jiray machadka iyo mashaayikhdiisa, Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Baaraka allahu fiikum jamiican. Walaalayaal, biidn illahi tacaala kelimaad kooban oo waanooyin ah ayaynu is odhan doonnaa in sha Allahu tacaala daqaa'iqda iyo wakhtiyada kooban aynu halkan iskugu nimid ama aynu fadhinno. Cinwaanku waa tawjiihaatun caama lilbanaat ama lilmara almuslima, waanooyin iyo baraarujin guud oo ruuxa dumarka ah waxa weeyaan aynu siinayno. Tawjiiha koowaad ama baraarujinta ugu horeysaa waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, inaynu isku baraarujinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Ilaahay in laga boqo, Alla ka cabsiga aynu xoogga saarno, aynu ku dadaalno. Alla ka cabsigu waa dardaaran Allah subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay dhammaan dadka uu abuuray, muslimiinta iyo kuwii naga horeeyeyba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Waxaanu u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey, alyahuud waannasaara, ee idinka idinka horeeyey iyo idinkaba, an ittaquu allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqataan oo Allah subxaana wa tacaala aad ka cabsataan. Alla ka cabsigu waa sahayda iyo zaadka la rabo qofka muslimka ahi inuu farabadsado oo uu karorsado inta adduunka uu joogo. Allah baa subxaana wa tacaala yidhi: watasawaduu faina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, wax la sahay qaato alla ka cabsi ayaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan. Qofka musaafirka ah ee socotada ahi marka uu safrayo ee magaalo uu ka tegayo magaalo kale uu u socdo, waxa aynu wada naqaanaa inuu sahay qaadanayo, oo qofkaasi wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo iyo gaadiidkii uu ku socon lahaa intaba qofku waa diyaarsanaya. Suuragal noqon mayso inuu qofku iska socdo uun isagoo sahay aan qaadan. Adduunkan socotaynu ku nahay, maalin baynu nimid.
Waxaan shaki ku jirin inaynu dhaafi doonno oo aynu ka tallaabayno siday uga tallaabeen ama ay uga gudbeen ay uga tegeen dadkii innaga adduunkan inooga horeeyey, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, awowyaasheen. Dadkaasi adduunka mar bay ku noolaayeen. Da'aha kala duwan ee maanta aynu leenahay da'a kala qaar la midaana da'doodu way ahayd, qaar yar iyo qaar dhexe iyo qaar dhashay iyo qaar gaboobayba, dhammaan way ka tegeen. Innaguna wayn ka tegaynaa, adduunkan sii joogi mayno. Adduunku waa gaaban yahay. Innamaa sumiya addunya bidunya lidunuwiha. Adduunyada adduunya waxaa loogu magacaabay dhowaanshahay dhowdahay, waa wax dhow, laguma waarayo oo laga soconaya. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, ummaddayda cumrigoodu wuxuu u dhaxeeyaa 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa. Waxaana yar ciddii 70 ka gudubta ee dhaaftaa, way yar tahay buu rasuulku uhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaa 70 sano ma badna, way yar yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hadda 20 marayo ama uu ku dhow yahay, qaarkeen 30 ay marayaan, 40 ay marayaan, 50 ay marayaan. Marka waxa hadhayba aad buu u yaryahay. Sanadku waa bilaabmayaa, isla markaaba wuu dhammaanayaa. Maalin walba sanad baa inoo bilaabma, haddana inagoo dhexdii marana gebagabo ku jirna ayaynu aragnaa, waynu ku faraxnaa, laakiin xaqiiq ahaan waa wax laga naxo oo de qofka qabrigiisii ayuu markaa u dhowaanayaa mar walba. Marka adduunku saas u gaaban yahay. Mar hadduu gaaban yahay, sahay qaadasheenu u baahannahay. Wax sahay laga dhigtana Allah baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay, ina khayra zaadi taqwa. Alla ka cabsi in sahay laga dhigto ayaa markaa ugu khayr badan. Rasuulkeena Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dardaaranaduu bixin jiray iyo talooyinkuu bixin jiray ayaa alla ka cabsigu ugu horeeyey. Uusiikum bitaqwa allah, xadiidka ahlu sunanku ay soo saareen, uusiikum bitaqwa allah, waxaa idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqataan oo Allah subxaana wa tacala aad ka cabsataan. Dadkeenii salafka ahaa ee qiimaha badnaa min alsaxaaba waltaabiciin waatbaacihim waman bacdahum wa a'immatu hada addiin, waxay isku dardaarmi jireen alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu wa an tacmala طaacata allah calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah. Sida salafku ay tilmaameen, inaad Ilaahay taacadiisa la timaado ood maqasho oo aad adeecdo adigoo nuur iyo iftiin iyo cilmi ku sugan, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalkiisa iyo abaalmarintiisa rajaynaya. Wa an tatruka macsiyata allah calaa nuurin min allah takhaafu ciqaab allah, inaad ka tagto macsida iyo xumaanta Rabbi uu kuu diiday subxaanah, adigoo aqoon iyo cilmi iyo nuur ku sugan, Ilaahay ciqaabkiisana ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Culammadu markay soo koobaan waxay yidhahdaan waa ficlu lma'muuraat wa tarku almanhiyaat, wixii la isfaray in lala yimaado, wixii la isku diidayna in laga tago. Allah waxbuu ina amray subxaanah, wuxuu ina amray in aynu la nimaadno ayaa la ka cabsiya. Rasuulkiisa Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxbuu ina amray, wixii rasuulkeenu ina amray in aynu la nimaadno waa la ka cabsi. Wixii laynoo diiday ee Rabbi inoo diiday subxaanah, rasuulkiisa Muxameda inaga reebay calayhi asalaatu wasalaam, in laga tago oo laga dheeraado oo laga fogaadaa, taasaa alla ka cabsigii ka turjumaysa. Alla ka cabsigu waa wax la rabo markuu qofku la yimaado inuu iskaga dhigo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Waa ka rasuulku lah calayhi asalaatu wasalaam, ittaquu nnaar walow bishiqi tamra, naarta wax iska xigsiiya, waxaad iska xigsiinaysaan haba noqdo jeex timir ah oo aad sadaqaysanaysaan. Yacni waa in lala yimaado wixii layna faray, wixii laynoo diidayna waxa weeyaan laga dheeraado, oo taacaadkii iyo cibaadaadkii iyo acmaashii saalixa ahaa aan la nimaadno, aynu taa iska xigsiinno cadaabka Iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka tawjiiha koobaad ama dardaaranka koobaad ayaan isku baraarujinaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo baqashadiisa, Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena aynu ku weynayno, wuxuina faray aynu la nimaadno, wuxuu inoo diiday aynu ka dheeraanno oo aynu ka fogaanno. Qodobka labaad oo naftayda iyo nafihiinaba waxa weeyaan aan ku tawjiihinayo ama aan ku baraarujinayaa waa alijtihaad fii talab alcilm, cilmiga dalabkiisa dadaal fara badan inaynu ku bixinno. Adduunkan shayga Ilaahay inagu xidhaya subxaana wa tacaala intaynu joogno, Rabbigeen ina baraya wixii laynooga baahnaa, ina baraya wixii laynoo diiday wuxuu yahay, ina baraya si aynu uga dheeraanno, waa kitaabu rabbina subxaanah wa sunnatu nabiyina calayhi asalaatu wasalaam. Waa kitaabka Rabbigeen iyo sunnaha nebigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasi barashay u baahan tahay. In badan waxaynu ku mashquulnaa waxyaabo kale oo la xidhiidha adduunyada, adduunyadaasoo ognahay inay dhammaanayso, adduunyadaasoo aynu ka warhayno aakhiradeena waxay ka taraysaa haba yaraatee inayna jirin. Bilcagsi, waxa inaga dayacan wixii laynoo abuuray wax badan oo ka mid ah. Waxaa laynoo abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa, awaamirtiisa inaynu qaadanno, wuxuu inoo diiday aynu ka dheeraanno, si aynu ugu guulaysanno guusha adduunyada iyo guusha aakhiro labadaba. Tacaynkaas sidaa cilmi bay u baahan tahay marka in la barto. Qofka banu aadamka wuxuuna aqoon u lahayn lama iman karo, oo horumar kastood doonaysaa wuxuu kaaga baahan yahay barasho iyo aqoon. Dhibaato kastood leedahay iska ilaali inaad taqaanaabay u baahan tahay. Haddii kale wixii horumarkaagu ku jiray wuu kaa dayacmayaa, maba taqaanidba. Wixii dhibtaada waxa weeyaan iyo kadeedkaagu uu ku imanayena ma taqaanidoo iska ilaalin kari maysid. Sida awgeed inaynu xoogga saarno cilmiga dalabkiisa iyo ku dadaalkiisa zamankan iyo wakhtigan aynu nool nahay oo cusuub fara badan iyo ka dheeraansho iyo ka fogaansho noocyo badan uu soo dhex galay dadkii muslimiinta ahaa, inay ka dheeraadaan ama gaab badan uu ka jiro inay diintooda aqoon u yeeshaan, waxaa nala gudboon cilmiga dalabkiisa xoogga in la saaro. Waynu ka warhaynaa dadkeena wixii wax bartaa waxay bartaan waa culuum ku saabsan adduunyada. Dadaalka lagu bixiyo waxbarashada adduunyo iyo dadaalka lagu bixiyo waxbarashada diineed iskuma dhigmaan. In badan waynu ka warhaynaa ubadkeena iyo caruurteena iyo dhallinyarteena waxaynu xoogga u saarnaa inay waxyaabo maadiya oo adduunyo la xidhiidha ay bartaan. Ceeb ma aha, waa wax fiican, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ka sii mudan oo sida taa xil layskooga saarayo si la mid ah, bal si ka weyn oo ka dadaal badan laynooga baahan yahay inaynu u saarno waxbarashada diiniga ah. Waxaan shaki ku jirin qofka diintiisa barta cizo iyo sharaf adduun iyo aakhiraba inuu helayo. Inta aynu arkayno wax waxbartay, wax meelaha taagan oo haddana lagu leeyahay waxbuu bartay, haddana waqtigiisa dayacaya, dadka adduunyadoo keliyaata bartay oo culumta maadiga xoogga saaray, diintoodana aan baran un baynu haynaa. Waynu ku dadaalnaa yaraantooda laga soo bilaabo ubadkeena ilaa inta ay jaamacada dhammaynayaan. Goor dhowna bannaan bay soo fadhiistaan qaar badan oo ka mid ah, inagoo ku andacoonana shaqo la'aan badan inay jirto, ee wuxuu qabtaa inayna jirinba, inuu jaamacaddii dhammeeyey, inuu jaamacaddii xataa laga bixiyey, howlo badan oo caynkaasiya. Laakiin dhallinyarteena diinta xagga diinta u leexda in fara badan noloshooda iyagaa dabara, iyagaa isku filnaada markay ugu yar tahay. Waxaa laga yaabaa dadkooda iyo waalidkoodana inay anfacaan. Sirtu waa maxayna? Sirtu labadan cilmi ee la kala bartay ayaa kala duwan, oo cilmi Ilaahay kugu xidhay subxaanahu wa tacaala iyo cilmi sidiisa marka loo eego Ilaahay aan kugu xidhaynin oo adduunyo keliyaata kugu xidhaya. Dee laba cilmi oo isku mid ah ma aha, laba cilmi oo isku mid ah ma aha, iskumana dhowaa. Sida awgeed dhammaanteen iyo gaar ahaan ubadkeena iyo dhallinyarteena.
Inaynu kula dadaalno, xoogana aynu saarno barashada cilmiga waa arrin loo baahan yahay. Rasuulkeenu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga dalabkiisu waa shay farad ah oo waajib ah oo qof kastaoo muslima korkiisa saaran. Waxyaabaha adiga lagaaga baahan yahay ee cibaadadaadu ay ku ansaxayso, salaadaada iyo soonkaaga iyo tahaaradaada iyo zakada aad bixinayso, xajka qofkii uu ku waajibay, mucaamalaadka, xuquuqda lagugu leeyahay iyo xuquuqda aad leedahay, culumta caynkaasi oo dhan inuu qofku bartaa qof kastoo muslima waa laga rabaa, waajib bay ku tahay. Wa ilaa qofka u suuro geli mayso inuu rabbigii caabudo subxaanahu wa tacaala, si saxanna uu caabudo. Intaas farducaynkaa marka laga yimaaday qof kasta saaran, wixii intaa ka sii badanna waa fardu kifaaya oo qof walba sidiisa gaarkaa sunna ugu tahay. Ummadda guud ahaanna waajib bay ku tahay cilmiga inta dheeraadka, inta aynu sheegnay dheeraadka ka ah, inay aqoon u yeeshaan. Waana waxa dalabatulcilmiga iyo culummadu ay ku mashquulsan yihiin, waajibkaa guud ee ummadda saaran inay iyagu ka ridaan ay ka qaataan, fadligiisa iyo wanaaggiisana ay qaataanoo kuwa waxa weeya nasiibkaa helay ay noqdaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor inoogu qaadaya barashada aynu diintiisa baranayno, aqoonta aynu yeelanayno. Waa ka rabbigeen subxaana wa tacaala yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay baa dadka mu'miniinta kor u qaada. Cilmigu rifca iyo sarayn buu keenaa. Adduunka qofka cilmi bartay ee cilmigiisa ku camalfalay waa qof sareeya, cid walba isagaa ka sareeya. Aakhirana dadka mu'miniinta iyadoo kor loo wada qaadayo, haddana dadkii culummada iyo cilmiga ku mashquulsanaa darajaad baa kor loo qaadaa, dadka inta kale aan kor loo qaadin. Diinteennu may simin qof Ilaahay diintiisa aqoon u yeeshay iyo qof aan aqoon u yeelan, laba qof oo siman kamay dhigin. Hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun? Kuwa aqoonta leh iyo kuwa aqoonta aan lahayn miyay siman yihiin? Waynu aragnaaba in fara badan qofkii aqoonuun leh, wuxuu doonaba ha ahaa, aqoontaasi ha ahaatee, inuuna la mid ahayn ka aqoonta aan lahayn, isagoo cilmiga aan ahayn. Qofka hadda injineerka ahi ka aan ahayn la mid ma aha, waynu dareensannahay. Qofka dhakhtarka ahi la mid maaha ka aan ahayn. Wax kala dhaafee, ka aqoonta dhismaha qaybta ugu hooseysa yaqaanay, kuuliga ah ama wasdaadka ahi, inta uu garanayo ka aan garanayn de isagaa ka sareeya, oo ka yaqaanna waa loo dirsadaa, ka aan garanayna looma dirsado. Intaaba waxaa ka sharaf badan oo ka sarayn badan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku baraya. Ilan culumtaa kale waa adduunyadii, qof wax dhisay iyo qof waxa weeyaan howlo kala qabtay ama businesska aqoon u leh, waa aqoon adduuniyo. Aqoonta Ilaahay kugu xidhaysa ayaa ka sharaf badan. Waxa ayaan darraa dadkeenu inay fahmi karaan markii la yidhahdo qofkaasi waa qof injineera ama waa qof digtooro caafimaadka yaqaan oo dhakhtar ah, inuu qiimo leeyahay si fiican bay u fahmi karaan. Laakiin markii la yidhahdo qofkaasi waa qof sheekha ama caalimaa, dadka qaarkood wax weynba lama ahaa laga yaabaa. Taana waxaa keenay de jahliga iyo aqoon darrada diinta inaga haysata. Haddaynu ognahay qiimaha qofka caalimka ee diinta bartay uu leeyahay, agteena wax aad iyo aad u weyn oo qiimo sareeya oo cid walba ka qiimo sareeya ayuu noqon lahaa. Waana sidii dadkii hore ay ahaayeenoo madaxda dadka xukuma, madaxdii hore muslimiintu ee dadka muslimiinta u talin jiray, taladoodu gaar kumay ahayn hal magaalo iyo hal tuulo iyo waddan yar oo gaara oo magac gaara leh, saamay ahayn. Madaxdii muslimiintu waxay xukumi jireen caalamka muslimiinta oo dhan bay u talin jireen. Nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo khaliifadii muslimiinta ahaa markuu noolaa isagu u talin jiray, iyuu u talin jiray hallii waxa muslim jira meeshuu doonabaa ku noolaadee, isagaa maamul iyo madax u ahaa. Markii nebigeenu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa qabtay. Abubakar iyuu madax u ahaa ummadda muslimiinta oo dhan, inta gaaladuna xaggooda ay kaga biqi jireen. Cumar radia allaahu canhu, Cuthmaan, Cali, Mucaawiya, Soo wad u kaalay alkhilaafa alumawiya, alkhilaafa Al-Cabbaasiya, alkhilaafa alcuthmaaniya. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen qaar ka taliya waxa weeyaan muslimiinta oo dhan bay u talin jireen. Hal nin buu ahaa oo khaliifa amba amiiraa, muslimiintu meelay joogaanba isaga ayaa madax u ahaa. Adduun marka la fiirinayo qof madax noqday, madaxnimo taa ka sharaf iyo qiimo badnayd may jirin. Iminka waynaga arkano qof dal yar haysta gebigiisuba masaaxadda uu ku fadhiyaa yar tahay, sida loo weyneeyo ama loo qiimeeyo way naqaanaa. Waxaad ka warantaa caalamka muslimiinta oo dhan kii xilligaa u talinayay, inta gaalada ahina cizada iyo sharafta iyo karaamaday u hayaan iyo baqashada taariikhday ku xusan tahay. Haddana madaxtinimada intaa leegoo keliyaata wax laguma qiimayn jirin, wax lagu qiimayn jiray qofka cilmigiisa iyo aqoontiisa. Khaliifka aynu sheegnay ee muslimiinta meelo badan oo ka mid ah maamulayay, mid ka mid ah ma aha nabigeena Maxamed ah calayhi salatu slam iyo saxaabada maaha, dadkii dambe waxaa ka sharaf iyo qiimo badnaa hal sheekhoo culummada ka mid ah oo guri yaroo cariisha ka soo toosa oo isagu madaxna aan ahayn, tuulo yar ama magaalo yar iska degan, ayaa wuxuu ka sharaf iyo qiimo badnaa khulafadii dambe kii waxa weeyaan madaxda u ahaa. Dadku waxay cizada iyo sharafta iyo rifcada iyo makaanada ay gaadhsiinayaan ay aad iyo aad u badnayd qofka caalimka. Adduun wuxuu ka hayaana ay aad iyo aad u yar tahay. Hadduu magaalo soo galo, magaalada gebigeeduba oo u soo dareeri jirtay. Waa imaarada iyo madaxtinimada xaqiiqiga taasay ahayd. Marka dadkaasi dad dareemay cilmiga sharaftiisa iyo qiimihiisa ayaabay ahaayeen, deeta ku dadaalay, ciddii baratayna karaamo iyo sharaf fara badan ayaabay u hayn jireen. Marka cilmiga diiniga ah walaalayaal dalabkiisa aynu aad iyo aad xoogga u saarno. Sida aynu tilmaamay dad fara badan way ka dheeraadeen. Inteena ku dhex jirta ee timaadda macaahidda iyo masaajidda iyo goobaha waxbarashada, waxaad moodaa sidii waxbarashadu ahaan jirtay beriga hore hadda ma ah. Yani waa ceeb arday kitaab soo qaata oo marna habsaama, marna jaro aan iman goobtii waxbarashada, kitaabka uu soo qaatana aan si fiican u dhigan, intuu ka aqriyaaba ay yar tahay. Hadduu imtixaanka ku yaro dhaafo intaa isku filnaysiiyo mooda inay ku filan tahay, wax fiican ma ah. Cilmigii la rabay dalabkiisa in meel lagu gaadho Ilaahay agtiisana kaasi ma ahee, nuqsaan badan baa ku jirta. Marka inteena cilmiga aan baranno xoogga ha saarto, inteena barataana dadaal badan ha ku bixiyaanoo wakhtigooda qayb badan oo ka mid ah ha geliyaan inay waxa weeyaan cilmiga diiniga ay bartaan oo ay xil badanna iska saaraan. Adilada tilmaamaysa wanaagga iyo fadliga iyo cilmigu qiimaha uu leeyahayna aad iyo aad bay u badan tahay. Inta aynu sheegnay haddaynu hal xadiid ama laba ku darno, nabigeena Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waa ka tilmaamay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka wadda mara cilmi uu ku dalbayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sahla waddada uu jannada u marayo. Isla xadiidka qaybihiisa dambe wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: wafadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamar cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ee aqoonta diinta bartay wuxuu ka sharaf iyo qiimo iyo dheeraad badan yahay qofka isagoo iska cibaadaysta ee cibaadada ku dadaala cilmi la'aan ama cilmigiisu yar yahay, sida dayaxu uga fiican yahay xidigaha inta kale. Habeenka caddada ah ee dayaxu uu joogo de wuxuu iftiimiyaa dhulka oo dhan buu iftiimiyaa, laakiin xidiguhu waxay ka tiro badan yihiin habeenada mugdiga ah. Waa qudcurun weeyaan, waa mugdi, wax iftiimaa ma jiro, iyagunbaa iftiima. Tusaalaha iyo tashbiihu wuxuu yahay qofka caalimka ahi naftiisana waa iftiiminayaa siduu dayaxu iftiinka u yahay, ummadda kalena waa iftiiminayaa siduu dayaxu dhulkaba uu iftiimiyo iyo caalamka oo dhan. Laakiin qofka caabidka ahi isagunbaa iftiimaya, bimacnaa cibaadadiisu isagay gaar ku tahay, oo da fadliga iyo wanaagga uu ka helaya soonkiisa iyo salaadiisa isagunbaa loo qori, ee qofka xataa ag fadhiya loo qori maayo. Waa sida xidigaha iftiinkooda iyaga uu gaarka ugu yaho wax ka tallaabaya waxa weeyaan uuna u ahayn. Marka cilmiga in badan waan maqalnay wanaagga iyo sharafta uu leeyahay, dadaal fara badan aynu ku samayna cilmiga barashadiisa iyo taxsiilkiisa, innagoo ikhlaas la imanayna Ilaahay daraaddii.
Cilmigu waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Cibaado aqbalkeedna waxaa u shardiya ikhlaas, Ilaahay daraaddii inay kaa tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, inama alacmaal binniyaat ayaa rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Cilmiga diiniga markaad baranayso, niyadaada ha gelin oo kaga qiimo bado, adduunyo ku hel, sharaf ku raadi, meel heblaayo shaqo kaga hel, karaamo dadka dhexdooda aad ku yeelatid, dadku adiga ha kaa hooseeyaan, ha kuu baahdaan. Waxyaabaha xun ee niyadda fasahaadinaya qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Ilaahay daraaddii waa inuu qofku cilmiga u dalbaa. Niyadda fiican ee cilmigu waa maxayna? Waa inuu qofku niyoodo rafcu ljahli can nafsihi wa can gayrih, inuu qofku jahliga iyo aqoon darrada naftiisa uu ka qaado, dadka muslimiintana uu ka qaado. Intaasuu qofku niyoonaya, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ama tawjiiha saddexaad waa alcamalu bilcilmi, cilmiga inaynu ku camal falno. Cilmiga hamaradiisa iyo midhihiisu waa ku camalfalka weeyaan. Qofku caalim noqon maayo, qofku sheekh noqon maayo, qofku qof aqoonyahan ah noqon maayo ilaa uu ku camal falo wuxuu bartay. Saasay salafku odhan jireen. Hadduuna qofku ku camal falin wixii uu bartay, maa zaala jaahilan, waa qofun jaahila, bal jaahilkaa dhaama, qofka waxba aan baran ayaa dhaama. Cilmigii la rabay Ilaahay agtiisa inuu qiimo u yeelo, adduunkana sharaf iyo rifca uu ku helo, aakhirana Ilaahay agtiisa darajaad uu kaga helo, cilmigaasaa wuxuu qofka u sababaya hadduu ku camal fali waayo, adduunka inta uu joogana karaamo la'aan inuu ka qaado, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa, walciyaadu billah. Marka hamaratu alcilmi alcamal, cilmiga midhihiisu waa ku camalfalka. Wax alliya waxaynu baranno aynu ku camalfalno oo camalfal aynu wax weeyaan u bedelno. Maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanno, xasanaad iyo thawaab fara badan aynu ka helno. Arrinka labaad, cilmigu inuu inagu raasukho qalbigeena una ka bixin, lama ilaawo. Qofku diintiisa iyo aqoontiisa markuu camal u bedelo ma ilaawo, wuu xasuusnaanayaa. Laakiin haddaynu ku camal fali weyno, waynu iska ilaaweynaa. Sidaa awgeed baa salafku waxay odhan jireen, haddaad doonto xadiidka inaad xafiddo, dadkii xadiid yaqaanka ahaa, yacni ku camal fal. Markaad ku camal fasho xadiidkaad ku camal fasho waa taqaanaa, ma ilaabaysid, shaqaad u beddesho waad samaysa wixii. Laakiin haddaad samayn weydo waad iska ilaaweysaa. Marka cilmiga ku camalfalkiisu waa arrin waajiba, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, xasanaad iyo thawaab fara badan baynu ku helaynaa. Camalfal la'aantiisana waxa weeyaan dee dembi iyo khasaaro badan ayaa markaa ka imanaya. Marka talada saddexaad waa inaynu camalka cilmigeena camalfal u bedelno, aynu ku camalfalno wixii aynu barannay, camalfal inaynu waxa weeyaan u bedelno, Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaano. Waad dhigateen kitaabka Alusuul Athalaatha, ardayda badankooda meelaha hore markay marayaan afarta mas'ale ugu horeeya ee sheekhuu sheegay waxaa kow ka ahaa maxay? Alcilm, wa huwa macrifat Allah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam biladila. Talabaadna alcamalu bihi, in cilmigii in lagu camal falo. Waxaa muhiima oo cilmiga camalfalkiisa ka mid ah wixii aynu barannay oo aqoon iyo khayr iyo wanaag ah inaynu dadka ugu baaqno. Waa masalada saddexaad ee sheekhuu tilmaamay Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximah ullah, addacwatu ilayh. Maanta wakhtigaynu ku jirnaa wakhti culus weeyaan. Dadkii ahlu sharka ahaa, dadkii jaahiliinta ahaa aad bay u farabateen, aqoon darro badanna way jirtaa, shar badanna waa jiraa. Marka waxaynaan ka maarmaynin qof waloo inaga mid ah inta uu yaqaano ee uu wanaajinayo inuu daaci ku noqdo, oo gabadhii daaciyaday ku noqoto, oo hablaha iyo dumarka gurigeena degan ama qaraabadeena ah ama jaarkeena ah ama saaxiibadda kula ah inaad khayrka iyo wanaagga aad u soo jiiddo, oo sharka iyo xumaanta ay ku dhex jiraan aad ka waaniso oo aad ka wacdiso. Waxay ka mid tahay camalfalka cilmiga lagu camalfalayo.
Ilaan wixii aad baratay inaad dadka gaadhsiiso ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ina amray, rasuulkeenu ina amray calayhi asalaatu wasalaam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, tan waa waddadaydii, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu baaqaya. Adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisaan ku baaqaya. Naftaada ku baaqi maysid. Markaad khayrka sheegayso ama aad wanaagga sheegayso, ujeeddada khayr sheegaagu ma aha inay dadku ku bartaan iyo inay karaamo iyo sharaf kuu qaadaan iyo inay ku buunbuuniyaan, ma aha. Adcuu ila Allah, Ilaahay daraaddii inaad dadka ugu baaqdo, inay dadku Ilaahay bartaan, Ilaahay diintiisa ay ku xidhmaan, Ilaahay diintiisa ay u nusreeyaan, ay u hiiliyaan, xumaanta ay ka dheeraadaan, ay ka fogaadaan, waajibaadka la faray inay fuliyaan oo ay la yimaadaan. Adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in dadka loogu baaqo calaa basiira, isagoo qofku basiiro iyo cilmi ku dul suganoo. Waxaa la tambiihinayaa dacwaddu waxay u baahan tahay cilmi, ilaan qof aan aqoon lahayn dadkii waxba gaadhsiin kari maayo. Markaa si aynu u noqonno ducaat ila Allah wa daaciyaat ila Allah, dad Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqa, horta aqoon aynu yeelanno, waxaynu yeelanno aynu ku camalfalno, dadkana aynu gaadhsiino. Culimmadu waxay odhan jireen: alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, addacwa ila Allah waa fardu kifaaya. Laakiin waqtiyadan dambe waxay tilmaameen inuu fardu cayn noqonayo. Sababtu waxa weeyaan cilmigii baa dee yaraaday, jahligii baa batay, wanaaggii iyo khayrkii baa yaraaday, sharkii iyo fasaadkii baa farabatay, ahlu sharkii baa aad u farabatay. Sida awgeed qof kasta oo inaga mid ah inta uu yaqaano inuu walaalihiisa kala gaadhsiiyaa waa waajib ina saaran guud ahaan, oo inaynu dayacna ayna fiicnayn. Marka waad aragtaanoo haddii meelaha lagu qabto ruwaayada iyo show iyo waxay bulshadu iskugu soo ururto iyo siday iskugu yimaadaan, waad aragteen. Khayrka iyo wanaaggana dee intaa yare kooban baa timaada, idinkoo hadda badan maasha Allah, haddana dee iskuma dhigmayaan dadkii ahlu khayrka ahaa iyo dadkii ahlu sharka ahaa. Shaydaankii baa dadka xumaantii ugu baaqaya, waxa weeyaan ahlu sharkii insiga ahaabaa dadka ugu baaqaya, wasaa'ishii iyo waddooyinkii khayrka iyo sharka kii sharka ayaa fara badan. Sida awgeed aynu xil weyn iska saarno in aynu Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqno oo dadka khayrka ugu yeedhno, oo masaajidda iyo macaahidda iyo goobaha cilmiga aynu gabdhaheena kale iyo hablaheena iyo dumarkeena aynu usoo tilmaamno, gacanta aynu soo qabanno oo aynu ku kaalmayno khayrka iyo wanaagga. Dhibaatada iyo culayska ka imanaysa xagga dacwadda iyo kubaaqitaankeeda iyo khayrkana waa in loo sabraa. Waxaan shaki ku jirin jilbaabka iyo asturnaanta idinka muuqata ee cilmiga iyo diinta, de shaydaanku kuma farxayo. Dadka shaydaanku oo duufsadana ku farxi maayaan. Marka dhibaato badan baa ku soo gaadhaysa khayrka iyo wanaagga aad ku sugan tahay iyo wanaagga dadka aad gaadhsiinayso. Marka dacwad baa sabir baa loo baahan yahay, sabir iyo adkaysi, innagoo Ilaahay kaga ixtisaabayna. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ciddii sabirta ajarkoodu waa xisaab la'aan baa Rabbi subxana wa tacala uu tilmaamay. Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waa lagu dhibayaa. Jilbaabkaaga iyo niqaamkaaga iyo asturnaantaada iyo xishoodkaaga dad badan buu dhibayaa, shaki ma laha. Aduu inaad jilicda markaa ma aha, inaad wixiiba dhigto ma aha, inaad khayrkii ka dhex baxdo ma aha. Waa inaad sabirtaa, kaa sharka kuugu baaqayana adigu aad khayrka ugu baaqdaa. Qodobka xiga ee tawjiihaadkayga naftayda iyo nafihiina baan siinaya waxa weeyaan mujaalasatu alakhyaar wasaalixiin wasaalixaat. Dadka aan la fadhiisanayno oo in la saaxiibayna dadka fiican ha noqdaan. Dadkii xumaa waa in la iska ilaaliyaa, ahlu sharka waa in la iska ilaaliyaa. Wayna fasahaadinayaan, khayrka aad ku dhex jirto ayay markaa ay kaa galaafanayaan, sharka ay ku dhex jiraan ayaabay sabab u noqonayaan inaad kula biirto. Wasaaxibu saaxib, saaxiibku waa jiite. Haddaad qof saaxiibtaan waa laba midun, ama adaa soo jiidanaya ama isaga ayaa ku jiidanaya. Adiga oo fiican qof kale oo aan fiicnayn macquul ma aha inaad saaxiibna aad noqotaan, isna uu iska xumaado adiguna aad iska fiicnaataa, ma suurogeliso.
Nabigeena inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxa uu ku sugan yahay diinta iyo dhaqanka iyo anshaxa saaxiibkii. Mid idinka mida ha iska eego, ha iska fiiriyo cidduu saaxiib ka dhiganayo. Yaad rabtaa inaad saaxiib ka dhigato, yaad la soconaysaa, yaad ku xidhnaanaysaa, yaa kaa agdhow, iska eeg. Haddii kale saaxiibka xun maalinta qiyaame wuxuu noqonayaa cadowga ugu horreeya waxa weeyaan ee aad leedahay. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibka adduunka ku ahaa intii Ilaahay ka cabsatay mooyaane maalinta qiyaame dhammaan cadow bay isku yihiin. Saasaa Rabbigeen tilmaamay subxaanahu wa tacaala: mathalu ljaliis alsaalix waljaliis assuu ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiir. Rasuulkeenu calayhi asalaatu wasalaam tusaale nool buu ina siinayaa. Saaxiibka fiican tusaalihiisa iyo saaxiibka xun tusaalihiisu ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiir, waa sidii qof cadar udgoon oo miski ah wata iyo qof isagu wax buubuufinaya oo shaqadaa in wax lalaxaamado ka shaqaynaya. Shaqadu ma xuma, waa shaqo fiicanoo qofkii xooggiisa maalanaya, cid wax kama sheegayso. Laakiin waxaa la eegayaa labadaa qof ee midna cadarka uu sido, midna uu wax laxaamadayo, saamaynta ay ku yeelan karaan qofka kale inta ay leeg tahay baa tusaale laynagu siinayaa. Ee qofka shaqaysanaya wax lagama sheegayo, shaqadiisana lama dhaliilayo, laakiin adiladu waxay ammaanto ee sharaf iyo qiimo u haysaa qof rajaal oo waxa weeyaan rag ah oo shaqaysanaya oo xooggiisa maalaya, waa la sharfo, waa la karaameeyey. Qof dadka gacanta hoos dhigtana waa la dhaleeceeyey. Ambiyadii iyo rusushna waxay ahaayeen qaar shaqaysto oo adhiga qaarkood raacaan. Nebi kasta adhiguu raaci jiray calayhi asalaatu wasalaam, qaarkood guryahay dhisi jireen. Ambiyo iyo dad fiican iyo saalixiinna way ahaayeen Ilaahay uu doortay. Marka tusaaluhu kuma saabsana labada shaqee la hayo, laakiin aahaarta ka timid ayaa la rabaa in dadka wax lagu fahansiiyo. Waa tusaale, tusaalaha waxaa loo soo qaataa in wax lagu fahmo. Haddaba qof cadar wata adigu haddaad ka ag dhowaato, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa, nabigaa inoo sheego calayhi asalaatu wasalaam, ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Cadarkii uu kuu hadiyeyna uu iska kaasiinba, cadarkiisii faraha badnaa xabaddan qaaduu ku odhan. Hadduu ku siin waayo, kuu garan waayo, adaaba ka iibsan. Labada goorba waa faa'iido. Ama kumanuu siin, kamanaad iibsane, intaad ka ag dhowdahay udgoon iyo raa'ixo fiican baad helaysaa oo naftaada meeshaa ku degaysa. Waxaad ka warantaa qof isagu shaqaysanayo, laxaamadiisii howlihiisii wata, haddaad ka ag dhowaato, iska ag fadhiisato, isaga gartay uu shaqaysanayaa, hawshiisiibuu wataa waxay tahayba. Adigu laakiin maxaad ka faa'iiday? Ama dharkuu kaa gubayaa, hadday dharku kuu badbaadaanna de waxa uu buufinayo iyo urtaa ka soo baxasee qarmuun baa ku soo gaadhaysa. Laba jeeraba adigu faa'iido ma taagna, khasaara taaganta. Waa tusaalaha uu leeyahay qofka fiican iyo qofka xun. Qof fiican markaan la saaxiibno, meel khayruun buu ku geyn, masaajid buu ku geyn, markas buu ku geyn, muxaadaruu ku geyn, meel khayr laga waduu ku geyn, ugu yaraan xataa meel mubaaxun yaalo oo dembiyo qurun iyo qaflad ayna oolin ayuu ku geyn oo laska yar nasanayo oo dembina ka madhan. Inta la dabaabayana dembiguu kaa qabano, waxaas waa xaaraan iyo waxaas ma banaana iyo dembiga inaga daa, uu kuu nasteexayn. Agtiisa marnaba laguma khasaaro, faa'iiday dheef baa taagan tahay. Qof laakiin xun oo Ilaahay ka xarka furtay subxaana wa tacaala, qof dadka xamanaya, qof dadka isku diraya, qof hadal iyo qaflad iyo kadib iyo beenuun ku dhex jira, qof salaad iyo khayr iyo cilmi aan lagu aqoon, sharun lagu yaqaan, haddaad saaxiib ka dhigato, qofkaasi xaguu ku wadaa? Waad la qasanaysaa. Macquul maaha inaad tiraado heblaayana xanteeda iyo beenteeda ha iska wado, anna waan iskala soconayaa, suuragal ma ah. Marka ciddii xumaan iyo fasaad iyo shar aad ka aragto iskaga dheerow, saaxiib ha ka dhigan, ha ka ag dhowaan. Xidhiidhkaydii ka dhaxeeya ha ku ekaada inaad khayr u sheegto, aad hore ka sii dhaafto, inaad gacanta aad soo qabato, goobta khayrka aad keento. Haddii kale isagaa ku kaxaynaya, Goobta sharkuu ku geenayaa. Imse qof baa fiicnaa, imsaa wanaagsanaa, imse qof baa ahlu khayr ahaa. Adigu hadda maskaxdaa dib uga shaqaysii. Imse gabadhood baa taqaanaa oo jilbaabnaan jiray, oo xishood iyo xayaal lagu yaqaanay, cilmi iyo qur'aan lagu yaqaanay, maanta xaalkoodu sida uuna ahayn. Jilbaabkii iska tuuray, isqaawiyey, cilmigii ka dhex baxay, ahlu shar waxa weeyaan xaggiisa aaday, hees iyo qudhun iyo ruwaayada meel lagu hayo, dembi Ilaahay lagu caasinayo ka agdhowaaday. Talow maxaa sababay? Waxaad moodaysaa siduu qofku u fiicnaa uu kitaabka u sitay intuu laablaabay inuu heesun galay. May, xaasha wakalla. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qof xaaladiisa ma bedelo ilaa qofkuu isbedelo mooyaane. Qofkaasi siyar siyar buu hawsha u bilaabo, cid xun buu ka agdhowaaday, maalinba kelmad iyo wax yaroo xun baa ku soo biirayey, ku soo kordhayey, ilaa uu khayrkiina step by step, in yar in yar uu u yareeyey. Markii dambena sharka in yar in yar u galay, ilaa sharkii uu waxa weeyaan uu gudaha u sii galay. Sida awgeed qofka saaxiibkaa saamayn buu kugu leeyahay. Qalbiguna waa cajiib, alquluub daciifa, qalbigeenu waa daciif, banu aadam baynu nahay, isma dahiri karno. Ma odhan kartid khayrkaygaa badan waxaas ima saameeyaan. Haddaad sidaa tiraahdo waxaad tahay qof isla dhacay oo iscajabiyey. Tacajubkuna sidiisu dembi u yaho, waaba dembi weyn oo kabaa'ira, siduu nebigu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Wahalaaثun muhlikaat, saddex waa lagu halaagsalaa. Maxaa ka mid ah? Icjaabu almar'i binafsih, inuu qofku naftiisa la dhaco. Ma adiga, maadaa waxaa samayn, maadaa sidaa noqon, maanaa qof waxaa sameeya. Haddaad sidaa tidhaahdo isla xaaladdaa dembi baad ku jirtaa, warna uma haysid. Sidaa awgeed dadka in la saaxiibayno aynu aad iyo aad iskaga eegno, aynu ku baraarugno khayrka iyo wanaagga dadka liita ama hooseeya aynu u soo jiidno, innaguna aad iyo aad waxa weeyaan aynu uga digtoonaano, aan iska ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala in la ateeco oo rasuulkiisa la ateeca calayhi asalaatu wasalaam waa dardaaran rabbigeen dumarkii rasuulka gaar ahaan iyo guud ahaan dumarka oo dhanba uu siiyey. Dumarkii rasuulku waa qabiba lagu soo halqabsaday, dumarka oo dhanna waanadu guud ahaan way ku socotaa. Yaa nisaaa annabiyi lastunna kaaxadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl. Maxaa ka mid ahaa aayadaha dambe? Wa aticna allaha warasuulah, ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Falaa takhdacna bilqowl, hadalkiina mid dabacsan yaa ha ka dhigina, hadal dabacsan oo raggii quluubtooda damac geliya, fayadmac aladii fii qalbihi marad, iska ilaaliya. Hadal fiican oo miisaaman oo turxaanna aan lahayn, xumaanna aan ahayn, xaajadii iyo baahidii xilligaa meesha taal laga wada hadlayo, dumarow ragga kula hadla buu Rabbi subxana wa tacaala uu tilmaamay. Maxaasaa loo leeyahay? Sharaftaada iyo karaamadaada la ilaalinaya. Ruuxa dumarka hadalkeeda hadday dabciso oo ay ka dhigto hadal dadka soo jiidanaya ragga ah, dee mid kastoo buka ayuu damcogelayaa. Ilaahay baa tilmaamay fayadmac aladii fii qalbihi maradun, mid liita oo buka oo xanuunsanaya oo xanuunkiisa meeluu la aadan rabay ayaa adiga ku soo damcaya. Markaana sharaftaadi iyo qiimahaaga hoos buu u dhacay. Maxaa markaa la rabaa? Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina oo hadal dabacsan yaan lagu hadlin, oo hadal fiican oo qurux badan oo xishood iyo waxa weyaan xishmad ee ka muuqato waa inay dumarkii ku hadlaan. Oo hadday dhacdo nin iyo gabadh inay wada hadlaan, baahidii xilligaa taala iyo hawshii taala uun si fiican oo qurux badan oo xishoodu ku jiro ha looga wada hadlo. Saasaa rabbigeen subxaana wa tacaala uu ina faraya. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada. Waa talo rabbigeen ina siiyey. Maxaa dumarka taladaa loo siinayaa? Gabadhu waa boqorad, waa boqorad, waa wax sharaf leh, waa dahab oo kale. Marka wixii qiimale waa la ilaaliyaa. Waxaa la rabaa inay guryahooda ku ilaashamaan. Macnuhu maaha guriga marnaba ha ka soo bixinoo afaafka ha soo gaadhin, oo idinkaa khayrka yimid, cid idiima diidana. Masaajidkeedu tegi, laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, rasuulku ilahi calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay addoomihiisa dumarka masaajida Ilaahay yaan loo diidin, ha tagaan khayrkii, ha tagaan muxaadaraadkii, ha tagaan Masaajidka ha ku soo cibaadaystaan, gurigaana u khayr badan. Hadday laakiin u baahato way tegi kartaa goobtii khayrka waxbarashada ha timaado. Haddii dan iyo duruufay saarto inay bannaanka u baxdo, wax soo iibsanayso ama meherad ay haysta ay shaqaysanayso, iyadoo aadaabtii ilaalinaysa, hawsheeda way qabsan kartaa. Wixii intaa ka dheer, ruux dumara maxaa u sharaf badan? Inay guryahooda fadhiyaan. Heblaayo way socod badan tahay, ammaan maaha. Heblaayo gurigeeda kama soo baxdana waa sharaf iyo qiimo. Curfigeena iyo dhaqankeena ayaaba intaa inoo sheegaya, intaan meel kaleba aan loo kicin. Waa qodob gaaladu ay aad ula dagaalameen dumarka guud ahaanba, ilaa dumarkeenan ay rabaan inay ka yeelaan siday dumarkooda ka dhigeen. Oo dumarkooda sidee ka dhigeen? Waxaa qiimaha aan lahayn ee qaawan ee meel walba joogta, markii dambe noloshoodii la kafaalo qaaday iyaga ku sii daayeen. Oo ta shaqaysanaysa iyo ta isbiilaysa iyo ta ragga dhex cararaysaaba waa dumar. Sharaf bay ugu muujiyeen, laakiin waa dullayn iyo waxa weeyaan wax hooseeya. Qofkii Ilaahay dee waxa weeyaan adduunyada duruufteeda lagu imtixaamaana si fiican oo sharaf loo qiimo leh ayaabuu u shaqaysan karaa, looma diidin. Dumarkii saxaabada qaarkood baa shaqaysan jiray iyagoo aadaabtooda iyo karaamadooda ilaalinaya oo islaamkooda ku dhaqmaya, haddana adduunkooda inay tacbaan looma diidin. Marka waqarna fii buyuutikunna, guryihiina laazima. Hadday dhacdo in la soo baxo, bannaanka loo soo baxo, rabbigeen muxuu ina amray? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Siday dumarkii hore gaalada ahaa u soo banbaxeenay isku qaawiyeen, si la mida idinkuna tabaruj iyo qaawanaan ha samaynina. Gabadha muslimadda ahi min sifaatiha annaha, tilmaamaheeda waxaa ka mid ah waa muslimad, annahaa cafiifa, waa gabadh dhowrsoon, annahaa daahira, waa gabadh dahiran oo nadiifa. Tilmaamaha isagoo rabbigaa ku siiyey subxaanahu wa tacaala, miyaynala gudboon tahay in aynu tilmaamaha sharafta badan aynu waxa weeyaan nafteena ka u diidno, aynu noqonno qaar qaaqaawan, gabdho qaaqaawan, bilaa karaamo ah, bilaa sharaf ah, jilbaabkoodii iyo xijaabkoodii tuuray? Maya, wax gudboon, wax inala gudboon ma aha. Qiimo iyo sharaf waxaynu ku leenahay wuxuu rabbigeen inoogu yeelay subxaana wa tacaala. Wakhtiga hadda aynu ku jirno tabarujkiibaa aad u farabatay, qaawanaantiibaa farabadatay, iyadoo moodeello kala duwan leh, iyadoo moodeello kala duwan oo kala wada noocaa leh. Waynu naqaanaa dumar badan oo iska qaawan Ilaahay soo hadeeye, oo jidhkooda aan asturin oo qaawan oo cawraadkoodu bannaanka ay yaalaan. Tacaynkaasiya waa laga dharagsanya, waan ognahay. Waxaa dhacda shaydaanku inuu u qurxiyo gabdhaheenii jilbaabna ama xijaabnaa inay jilbaabkii khafiifiyaan. Awal jilbaabkii la xidhan jiray maanta ma la xidhaa? Ya lama xidho. Moodeelka cusub baa la xidhaa. Kii weynaa ee culayska ahaa ama fiicnaa ee khafiifkana aan ahayn, jidhkana aan ku dhajisnayn, dadka maanta xidhan aad ba u yaryihiin. Intiina halkaas soo fadhida haddii dib aad iskugu noqotaan, waxaan 10 qof gaadhin baa laga yaabaa in laga helo. Dallad yaroo gaaban, maro yaroo kaloo khafiifa, mid qofka ku dhajisan, sidaasayba sheekhad tahayba. Hiblaayo waa sheekhad, hay maasha Allah, way asturan tahay. Maxay xidhan tahay? Jilbaab laga yaabo inuu khafiif yahay ama mid laga yaabo inuu ku dhajisan yahay. Qaar wadaad xumaana waxaa laga yaabaa dumarka inay idhaahdaan jidhkaagun astur, waxaa doontaba xidho, iyagoo aan u sheegin qawaacidda iyo dawaabidda marada gabadha muslimadda ay xidhanaysaa waxay tahay. Haddaad doonto shalmadba xidho, jidhkaaga astur. Markaasaa goodhow shalmaday soo xidhanaysaa, ile maxaa iga muuqda? Gebigeedu way muuqataa baa laga yaabaa. Ya Ilaahay dumarkii markuu u dhawaaqayey sharafta iyo qiimaha lahaa saddex buu ka dhigay. Saddexdaa iska dhex eeg bal adigu, saddexdaa teebaa tahay. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Waa dumarkuu rasuulku qabay, zawjaadkii rasuulka, ummahaat almu'miniin calayhi asalaatu wasalaam. Wa banaatik, gabdhahaad adigu dhashay nebi allow, waa gabdhihii rasuulku uu dhalay calayhi asalaatu wasalaam, Faatima iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum iyo Ruqaya. Soo laba maaha. Qolada saddexaad waa kuwee? Wa nisaa'i almu'miniin, dumarka mu'miniinta. Idinku ma tihiin, idinku ma tihiin Wa nisaa'i lmu'minaat, jazaaka Allah khayr. Dumarka mu'minaadka ah, idinku zawjaadkii rasuulka ma tihidiin, gabdhuhu dhalina ma tihiin, laakiin ta saddexaad baa tihiinoo waa dumarkii mu'minaadka ah. Saddexdaa qolo maxaa loogu baaqay markaa? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jilbaab fiican oo ruuxa dumarkaa astura, tin ilaa cidhib, khafiifna aan ahayn, jirhkeedana aan ku dhajisnayn. Saddexdaa qolo ayaa loogu baaqay. Taynu soo geli karnaa waa qodobka saddexaad, waa dumarka mu'minaadka. Macnaheedu waxa weeyaan gabadh mu'minad ah oo lala xidhiidhiyey zawjaadkii rasuulka iyo gabdhihii rasuulka uu dhalay, saddex ku ah uunbaa jilbaab fiican xidhata. Gabadh mu'minadoo iimaankeedu kaamil yahay oo iimaankii waajibkaa laga helay. Haddii laynaga waayey markaa mu'minaadka halkaa lagu sheegay, dee ma nihin, oo kii iimaankii waajibkee laynaga rabay nuqsaan baa inagaga jirta. Waa laba midun: ama qofkan waa qof gaal ah oo dumarkaa qaawan, ama dee gabadh mu'minada ha noqotee iimaankii waajibka ahaa waxbaa ka dhiman oo nuqsaan baa kaga jirta. Marka nuqsaanta caynkaasi maanta aad u fara badan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka jilbaabka aynu xoogga saarno, jilbaabka gaaban ha la iska dhaafo. Kan inta cabaayad lasoo xidho, khimaar yar madaxa sidaa loogu duubayo ee ruuxa dumarkaa qoorteedii iyo luqunteedii ay muuqato, aynu iska dhaafno. Dadkuba way xidhaan, waxba kaamay gelin. Kuwa Ilaahay ku faray ma aha. Jidhkaaga si fiican u astur, wax fiican oo qara leh oo awood leh oo tin ilaa cidhibku asturaya xidho. Laakiin wax luquntaadu ay muuqanayso oo jidhkaagu uu muuqanayo oo gacmahaagu ay muuqanayaan oo lugahaagu ay muuqanayaan, kuu Rabbi ku faray ma ahee, kaaha xidhan. Carabtuba way xidhaan, carabadii maxaa kaa galay? Rabbigaa kuu ku faray xidho. Haddaynu carabta ka soo koobiyeen wax yaroo khafiif ay xidhaan, carabtu maxaa iskaga dan ah? Carab gaalaa soo ma jiraan? Hay, dumarkeena Soomaalidu waxay sharaf iyo qiimo ku lahaayeen meel ay tegeenba jilbaabka iyo asturnaanta, meel walbana way geeyeen. Marka kii aan dib ugu noqonno oo waxa weeyaan ha la dalbo. Waan ogahay meelo badan waxaa laga yaaba uu ka yaraadaybo, lama soo helaba. Maxaa loo heli waayey talow? Dee cid baan iibsanayn. Markii la iibsan waayey buu yaraaday. Laakiin haddii aynu inagu dalbanno wuu imanayaa, dadkii ka ganacsanaya way inoo keenayaan. Qodobkaasi waxa weeye inaynu jilbaabkeena iyo asturnaanteena aynu aad iyo aad xoogga u saarno, Ilaahay aynu ku raaligelinno subxaana wa tacaala, Ilaahay aan kaga cabsanno, si wax weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu naxariisto, dembigeenna u dhaafo, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana waxa weeyaan inuuga badbaadno. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in xishoodkii iyo xayaagii guud ahaanna uu yaraaday, dadkii isku dhex milmayna uu sababay ilaa gabdhaheennii fiicnaa in cudurkaa xishood la'aanta ahi uu u soo gudbo. In badan baynu maanta aragnaa. Qodobka caynkaasiya hoostaha laga xariiqo. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Ina mima adraka annaas min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, hadalladii laga soo gaadhay nebiyadii hore iyo xikamkoodii waxaa ka mid ahaa: haddaadnad xishoonayn waxaa doonta samee. Xishoodku waa muhiim. Qaabkaad u soconayso iyo qaabkaad u hadlayso iyo qaabkaad u dhaqmayso iyo qaabkaad u labisanayso iyo tasarufaadkaagu intaba xishood waxa weeyaan waa inay ku dheehan yihiin, oo qosalka dhaadheer iyo hadalka dhaadheer iyo qaab socodka aan fiicnayn, waxaasoo dhan waa inaynu iska ilaalinaa. Xishoodka aynu ku dadaalnaa, aynu ragga iyo dhexgalkooda iska ilaalinaa. Yacni dacfi xaggii iimaankoo fara badan, rag iyo dumarba, wadaad iyo waranlaba ayaynu dareemaynaa oo naftayda ugu horayso. Marka hawsha caynkaasi aynu xil iska saarno oo Alla ka cabsiga in laasimno ayaa markaa muhiima. Iimaanka iyo xishoodku waa walaalo, waa mataano, siduu nebigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: alxayaau waaliimaan qad qurina, labadaa lamaanaa laga dhigay. Macnuhu haddii meeshuu iimaan fiican yaalo, xishood baa yaala. Meeshii xishood la'aan ay taalana, iimaankii baa daciifay macnuhu weeyaan. Marka hawshaa xayaagan aynu ku dadaalno. Waxyaabaha de markaa waxaas ay saamaynta ku yeesheen in gabdhaheenii diinta dhiganayay oo dhan kitaabkii iyo qur-aankii ka wadatay iyo macadkii iyo hawlihii, dhankan kalena waxaa laga yaabaa in xishoodkoo yaraaday, Heeso layska daardaarayo, miisig aan danba aan laga lahayn, wax iska caadiya, waxaasoo dhan dadkaa lagu dhex milmay baa keenaya. Marka qof Ilaahay yaqaan oo diintiisa yaqaan oo daalibatu cilmiya, jilbaab la'aantu waa u ceeb, waa u dembi, waana dembi ka badan dembiga dadka kale ee khaafiliinta. Xishood la'aantu waa la mid. Hees iyo qurun iyo muusig iyo waxyaabahana in dib loogu soo noqdaa waxay tilmaamaysaa iimaankiiyo aad u daciifay bay tilmaamaysaa. Marka howlaha caynkaasiyaa xil weyn aynu iska saarno, Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala iyo maqalkiisa aynu waxa weeyaan xoogga saarno, waajibaadkeena aynu ilaalinno. Cilmiga camalfalkiisa waxaa ka mid ah in salaadaheena waajibka iyo cibaadaadkeena iyo sunnayaasheena iyo aynu xoogga saarno, aynu ku xisaabtanno, nafaheena aynu xisaabinno. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Cumar radia allahu tacaala canhu saasuu odhan jiray. Oo diyaargarow baa laynooga baahan yahay. Qof kastoo inaga mid ah miisaanka ha isa saaro, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhammaystiran, maxaa dacfi kugu jira, xaggeed u socotaa, isyar xisaabi waxooga, naftaada dib u xisaabi. Xisaabtaasi waxay inoo fudaydinaysaa xisaabta dambe ee wax weeyaan maalinta qiyaame ayaabay inoo waxa weeyaan inoo fudaydinaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Waxaan ku khatimayaa qodob muhiim u ah social media, waxyaabaha aafaadka ah ee maanta dadkao dhan lagu ibtileeyey, imtixaankana ah, waxaa ka mid ah social mediaha iyo moobilada la wato. Waa shar badan iyo fasaad badan waxa weeyaan uu ka socdo, oo qofkii xataa fiicnaa ee wanaagsanaa sharkii iyo xumaantii ugu soo galaysa gurigiisii iyo goobtii cilmiga iyo waxbarashada iyo masaajidkii iyo meel walba. Qodobka caynkaasi yaa baraarug fara badan ka qaadanno. Shaygaad mutaabacaynayso iyo social mediaha waa balaayada dadka lagu soo daaye, qaybta khayrka ka isticmaal. Haddaad iska dayn karto farahaba ka qaad. Haddaad aragtay inaad wixii isticmaalaysana qaybta khayrka isticmaal. Adna khayrun ku faafi, muxaadaraadka iyo waanada iyo wacdiga mashaayikhda iyo culummada iyo khayrka ha lagu faafiyo, wixii shara ha la iska ilaaliyo, naftana ha laga dabdiyo, ha noqon qof ku maman oo mar walba isticmaalaye. Baahidaada wakhti u samee oo aad iyo aad ayaan u kantaroolno, sharkiisa iyo fasaadkiisana aanu iska ilaalinno, xagga khayrkana aynu u adeegsanno. Wafaqa allahu aljamiica lima yuxibu wayardaah. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Rabbi subxana wa tacaala ha dhaafo, iimaanka iyo amniga Rabbi subxana wa tacala hanoo ziyaadiyo. Kelmadaha kooban ayaan tilmaamay, wax badanna maan sheegin, iga raali ahaada. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Sheekha Ilaahi tabaaraka wa tacaala kelimaadka qiimaha badan uu inoo soo jeediyey miisaanka xasanaadka ugu daro. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu anfaco, kuwii khayrkaa loo sheegay qaatan Ilaahay naga dhigo. Kolley kelmaddu waa inoo dhantay, sheekha inoo dhameeyey. Baryahan dambe waxyaaba aada u badan waxaa ka mid ah dayashada uu sheekhu ka hadlay, qofka wanaagsan in lagu daydo, qofka wanaagsan in la raaco, qofka wanaagsan in laga dhowaado. Baryahan dambe waxaa badatay qofka isagoo wanaagsanba ayaa qof iska khafiifa buu raacaya, isagoo kaluu noqonaya, bal waabuu kasii darayaaba. Oo dhibaatooyinka u baahan inuu aada ugu baraarugno. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay haddaad xijaab qaadanaysid, haddaad cibaado la imanaysid, haddaad cilmi la imanaysid, in aad Ilaahay ugu dhowaatid. Heblaayaba waa sidan, hebelba waa sidan, waxba inaga nagama gelin. Tamuutu waxdak wa tubcathu waxdak, keligaa baad dhimanaysa. Qofbaa qabriga kula gelaya siaan ka wada warhayno. Maanta qabriga lagugu rido haddii qofka moobil kaga dhaco marka ciidda lagu rogayo, ama ay saacadi kaga dhacdo, ama ay kabtiisu ku dhacdo, joojiye buu dhahdaan kala soo baxe, kab baan lagaaga imanahayn oo saacad baan lagaaga imanahayn, qofna warkiisa badaa. Dee meeshaasaad gelaysaa, yaad caabudi jirtay, yaad ka dambayn jirtay. Waa sida dadka inaad dadka waxay dhahaan Soomaaligan dambe waan ka dhacayaa bay dhahaan, waan ka dhacayaa. Dadka inaad maxay ahayde waxay ujeedaan qofka hebelyaan waxay u arki bay ujeedaan baan malaynaya. Dadka ha iska eegin, Ilaahay iska eeg tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa lagu horgeynayaa adiga oo keligaaya, sida xadiiska Nabiga kusoo aroortay sala alla alay wasalam. Qofku wuxuu eegayaa midig, camalkiisuunbuu arkayaa, bidix buu eegayaa, camalkiisuunbuu arkayaa, xagga horuu eegayaayo wuxuu arkayaa naar soo kusoo foolay. Qofka maxaa dadkii markaa mayaad ixtiraami jirtay?
Dadka oo istidhaahdid raali geli, waxaad gaadhaysaa diinli'i inaad qaadid. Waxaa dhacday Abu Daalib nin la odhan jiraan ka wada warhaynaa taariikhdu qortay, Nebiga sala alla alay slam adeer u ahaa, ee nebigu in badan uu ku dadaalay islaamnimadiisa. Hadalladiisa waxaa ka mid a: "Waan islaami lahaa lowlal malaama aw xadaara masabatin," haddaana ka baqanahay in la icanaanto. War waa sidee dad busgeegay in la icaayo? War ma inankii ka yaraa, inankoodii yaraa iyo diintiisii qaatay? Xaguu Abu Daalib qabtay? Wuxuu nebigu inooga warramay sala alla alay wasalam in raysmagaadhada ama cagta bartankeeda dhuxulo naara loo saaray. Dhuxushaa uu ku taagan yahay saamaynta ay jidhkiisa ku samaysana madaxu karkarayo, se dhergu karkaro, maskaxdu saa isku labarogayso. Mee islaamnimada mu iska qaato. Markaa aynu walaalayaal ka baxno dadka. Hebel haddaanu arkayn waan iska wadanaya, hebel haddaanu arkayn sidaan baan samaynaya. Inan baa beri waxaa la yidhi meel bay bas ka raacaysa. Gabadh baa ku tidhi: "Oo sawkii basku idiin dhowaa, maxaad xaggaa uga raaci weyday?" Maxay ku tidhi? Hebel baa ka baqayo, xijaab laayahay, hebel inuu arkan ka baqo xagga maarsi. Bal gabadha aadu ka warrama iyo xijaabka u qaadanaysaa waa hebel. Allah mee? Allah maxaad uga baqan weyday? Hebelkani ma qabriga ku raaci maayo, xisaabta ku raaci maayo, waa ku kaa, waa adiga iyo nafsa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Marka walaalayaalow, sheekha inoo dhameeyey, aynu dubis kugu noqonno iyanaan khafiifin. Ilaahay baynu hortegaynaa keligeen. Dadka dayashadooda inta wanaagsan aan kaga dayanno. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan markaa ugu hambalyeynaya haweenweynaha sida ay usoo camireen muxaadirada. Insha Allahu tacaala wixii muxaadire laydiin soo ogeysiiyana culimada aynu kusoo marti qaadnana saa uga warhaya, aynu ku wada dhaqanana. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.